Ee Garowe hadda sii marayaay iyagoo ka xun bay ka soo baxeen oo aan ku qanacsanayn amarka Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Denina waxa uu rabaay waa wixii aan maago ee ila dagaalamo ee aan la dagaalamo la wada dagaalamo, wixii aan isfahmi weyne idinkana waa isfa. Axmed Madoobe maxay ku kala tageen Siciid Deni? Waxay ku kala tageen waxaan rabo ila yeel, madaxweyne ila doon waaye, waa lala doonay oo weliba naftaa la ag dhigay. Markii la soo waayey haddana ra-iisul wasaarihii aniga ila doon. War aduu dadka maadaa samaysta?
Fiiri, taas xulufay ahaayeen.
Iisug, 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 iisug. Dhulbahantana iyo SSC Khaatumana iyagana sidii oo kale uu taagan yahay oo wuxuu leeyahay anaa xoreeyey, waxa maadan xoreynin.
Yaa xoreeyay haddana?
Iyagaa is xoreeyey, maantana weli jooga.
Haye, hadda qayb buu ka ahaa laakiin inuu xoreeyo.
Inta aanan intan halkan ka gudbin waxaan rabaa Ilaahay inuu ku abuurtay oo ku dilayo sooma rumaysni?
Ha.
Sidaasoo kalean rumaysana. Waxaan kaloo rumaysana 10 wiil ha noqdaane heerka la yidhaahda Dhulbahanta inay dagaalami.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xogaha deg dega ah ee ka imanaya dhinaca SSC, kadib markii halkaasi sida la sheegay ay faaruqiyeen qaar ka mid ah ciidamadii ku sugnaa furinta hore ee dagaalka ay kala soo horjeedeen maamulka Somaliland. Bal waxaynu eegi doonaa waa ay cidda faarujisay ama ka baxday furimihii dagaalka, iyo sidoo kale waxaa la gudboon maamulka curdunka ah ee SSC oo dhowrkii bilood ama aan idhaahdo bilooyinkii ugu dambeeyey halkaas isagu si nabadgelye ah kadib markii uu iska saaray ciidamadii Somaliland ugu sugnaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuled Ibraahim Alfle. Guulada, soo dhawow. Xogahan deg deg ee kasoo kordhay dhinaca SSC maxay yihiin? Nala wadaag.
Aad baad umahadsantahay saaxiibka Nuur. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba oo ay barnaamijyadeena ka daawadaan. Intaasi kadib, Nuurow, waa tii xiisaddu ay ka taagnayd SSC Khaatumo oo Somaliland iyo dadka deegaanadaas meeshaasi ay ku kala baxeen, dhiig badanina uu ku daatay. Sanadihii maalmihii dambe iyo bilihii ugu dambeeyeyna waa tii nabadda iyo wanaagga iyo maamul yaroo curdanaho halkaa kasoo ifafaalayay iyo howlo isku toostoosan ay halkaasi ka jireen. Dagaalkaas dee siday dadku wada ogaayeen, Puntland qayb bay ka ahayd iyo dadka deegaanada Puntland ugu awooda badanba. Hiil iyo hoo iyo maxaanku idhahdaa nafba way geeyeen meeshaas, wayna ku lafa dirireen. Wixii halkaasi ka dhacay dib uguma noqonayno oo ruux waliba meeshiisa iyo xogogaal ku yahay. Waxa cusub hadda aan rabno inaan dul istaagna waxay tahay in dhammaan ciidankii maamulka Puntland ka amar qaadanayay ee mushahaarka ka qaadanayay waxaa la yidhaahda Puntland ay soo banneeyeen furimihii hore ee dagaalka ee Somaliland iyo SSC Khaatumo.
Yaa igu celi.
Dhammaan ciidankii ka mushahaar qaadanayay Puntland ama ku abtirsanayay
ciidankii dowlad goboleedka Puntland ee meeshaa joogay
ee beelaha Puntland, markii hore si beeleed bay meesha u tageen, iyagoo maamulka Puntland ah maysan tegin.
Hiil Harti waa ku tageen.
Hiil Harti way ku tageen. Hiil Hartigii mushahaarka waxaa ka bixinayay oo dee tasiilaadkii waxay u baahan yihiinba siinayay maamulka Puntland. Maamulkii Puntland ee mushahaaraadka ciidankaasi bixinayay Hiil Harti meeshaa ku tegey waxay amar ku bixiyeen in laga soo qaado ciidanka halkaa. Xilnimaa laga soo qaadayaa marka waktiga lagu soo beegay in Puntland ay ciidanka kala soo baxdo SSC Khaatumo iyo furmihii hore ee dagaalka waa goormo? Waa xilli ay Somaliland dabada iska soo martay Waa xilli Somaliland wixii ay tabar iyo taag haysay intii u hadhay intay ururisay kasoo kabatay guuldaradii 25-kii August, hadda isu diyaarinaysa inay dib mar labaad u qabsato Laascaanood. Waa xilligii ugu qallafsanaa ee loogu baahida badnaa. Yaa soo baxa? Ma beelihii Harti ee dhiig iyo dheef iyo maalba meeshaa geeyey ee wiilasha cadcad ay kaga dhammaadeen baa soo baxay, mise shakhsiyaad baa soo baxay, mise maamul baa soo baxay? Iyaduna kala caddayn bay u baahan.
Noo Kala sheeg bal, yaa baxay?
Ninkii Soomaalinimada ka baxay ee xanaaqsanaa, Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynaha Puntland.
Madaxweyne ma ugu yeedhnaa? Mise sidii Mise sidii Muuse Bixi baynu ka xayuubinaa isagoo weli haya?
Weli waa madaxweynaha Puntland. Kama xayuubinayn madaxweynaha Puntland, haye.
Siciid Cabdulaahi Deni ugu yeedh haddaad adigu rabto, anigu ugu yeedhi maayo. Shaksiga ka amarka bixiyey in furimaha hore ee dagaalka ACC loo soo faaruujiyay, iyadoo Iidoor iyo Somaliland ay maal iyo naf waxay hayeen isugu keeneen inay dib mar labaad u qabsadaan Laascaanood, shaksiga amray in laga soo baxo SC waa Siciid Cabdulaahi Deni. Maalmo ka hor, intaadan su-aasha ay weydiinin, Etoobiya iyo naftinagaabuu u galay intay Xasan Sheekh Maxamuud isqabteen. Maantana wuxuu kula dagaalamayaa Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo maamulka SSC Khaatumo, ciidankaasna uu uga soo bixinayaa meeshaas. Dhulbahanta maxaad ila maagi laadihin Xasan Sheekh Maxamuud? War maamulkan yar ee curdanka ah ee aan weli la aqoonsanin ee dagaalka ku jira muxuu cid kula maagay ama dayn? Isagii baaban laba cagood uu leeyahay weli ku istaagin. Ninkaas wareersan ee shalayna naftanaga iyo Oromo u galay, maantana Harti iyagoo ay iikaadi iyagoo ay u baahan yihiin oo wixii meeshaa ku baxay la ogaa oo wiilal cadcadi ay ku dhammaadeen, ee welina lagu soo socdo oo loo soo mindiyo lisanayo, kasoo dhaqaajiyey furintii hore ee dagaalka. Berrina shalay Soomaali buu kala diray, soomahan? Xasan Sheekh Maxamed intuu kasoo cadhoodo oo Etoobiya u gala, saakana waxay maraysaa inuu Harti kala jebiyo oo in ka badan 100 tignika ah oo ay Majeerteen lahaayeen kasoo bixiyey furinta hore ee dagaalka oo ay Garoowe sii marayaan. Berrina Majeerteenka uu Garoowe hadda sii wada marinayo iyo iyagana kala diri doonaa. Muuse Biixi sidii Somaliland Ilaahay ugu soo diray ee uu halkaa u dhigay, yaa Puntlandna Ilaahay wuxuu ugu soo diray Siciid Cabdullaahi Deni oo xanaaqsan.
Ma odhan karne, bal hadda aan soo noqono. Fiiri, dagaalkan cidda ku jirtay waxay ahayn beela Soomaaliyeed oo Harti la yidhaah. Maamulka inkasta oo guulaha uu sheegtay Siciid Cabdullaahi Deni xilligii kambeynka uu yidhi waxaanay madaxweynihii ugu horreeyey ee xoreeyey Laascaanood, oo guusha isagu uu ku kaambeyn garasto uu sheegtay, annaga kama xayuubinayna haddii isagu xoreeye, laakiin sidaan ognahay beela Soomaaliyeed baa ku jiro isu soo hiiliyey oo ehel iyo maaragtay qaraabo isugu soo hiiliyey. Beelihii beel waliba meel baa lagu ogaa oo furin baa lagu ogaa. Ma beelihii dhinacan kale jiray Siciid uu madaxweynaha u yahay Puntland sidee amar u qaadan karaan oo beelahaasi maaragtay Siciid maamul buu xukumaa, ilaan beel maaragtay waxay urursatay ma xukumeen? See loogu eedeyn karaa Siciid inuu kasoo maaragtay isagu ku lug leeyahay kasoo bixitaan?
Horta Harti dagaalka kuma kala tegin, kumana kala bixin. Ciidankanna Majeerteen lama bixin. Saan hadalkayga ku bilaabay, Siciid Cabdullaahi Deni baa bixiyey. Sababta ku bixiyena waa ku sababay.
Marka Ciidanka ma ciidan Siciid u jooga ahayn mise ciidan Harti u jooga ahayn?
Sina way ugu joogeen, sina Harti bay ugu joogaan. Oo Majeerteen iyo lafihiisa yaryari ee ciidamada intay soo ururiyeen meeshan ku taageeray ee keenay, mushahaaraadka ciidanka mayna bixinaynin, tashiilaadka iyo hubkana maysan bixinaynin. Wiilasha iyo nafta unbay lahaayeen. Waxa bixinayay waxay ahayd maamulka uu garwadeenka ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland la yidhaah, maantana uu Siciid Deni joogo.
Dowlad goboleedka Puntland baa bixinaya mushaar?
Ha, yaa bixinayay. Okay, kumanaan wiil iyo boqolaal tignika ah, qabiiladu intay isu tagtagaan mushahaarkooda iyo maxaanku idhaahdaa noloshooda maalinlaha ah iyo hubkooda ma bixin karaan? Waa may. Waxaa bixinayay maamul. Maamulkiibaa amray in laga soo baxo. Kuwii iyagu hiil u tegay meesha ee naftooda huray ee dagaalamayey weli sidiibay niye ugu hayaan oo ay u joogaan. Saraakiisha lagu amray inay soo baxaan ee tiknikada ka soo saaraan furinta hore ee Garowe hadda sii marayaay, iyagoo ka xun bay ka soo baxeen oo aan ku qanacsanayn amarka Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu rabaay waa wixii aan maago ee ila dagaalamo ee aan la dagaalamo la wada dagaalamo, wixii aan isfahmi weyne idinkana waa isfa. Axmed Madoobe maxay ku kala tageen?
Siciid Deni waxay ku kala tageen waxaan rabo ila yeel, madaxweyne ila doon waaye, waa lala doonay oo weliba naftaa la ag dhigay. Markii la soo waayey, haddana ra-iisul wasaarihii aniga ila doon. War aduu dadka maadaa samaysta?
Fiiri taas.
Iisug, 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 iisug. Labadiiba marka laga soo gudbay, ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha waxa uu ula dagaalamay iyana waa untutaa ka agdhow. Maanta weliba markuu aad xulufe intaad isxulufaysataan aad hawl gashaan, wuxuu isaga kaa dhigi inuu wax walba isagu kuu keenay oo kuu sameeyey, adigoo aad qof socdo uun ahayd. Haddii uu Axmed Madoobe lahaa shalay baan difaacay oon Farmaajo ka difaacay, kan sameeyey, kan sameeyey, kan sameeyey, labadii shay ee aan wada doonayna uu iga wada qaatay haddii uu lahaa, wuxuu ku eedeynayay inuu abaallaawo yahay. Dhulbahantana iyo SSC Khaatumana iyagana sidii oo kale uu taagan yahay oo wuxuu leeyahay anaa xoreeyey, waxba maadan xoreynin.
Yaa xoreeyay haddana?
Iyagaa is xoreeyey, maantana weli jooga.
Haye, hadda qayb buu ka ahaa laakiin inuu xoreeyo.
Inta aanan intan halkan ka gudbin, waxaan rabaa Ilaahay inuu ku abuurtay oo ku dilaya sooma rumaysni?
Ha.
Sidaasoo kalean rumaysana. Waxaan kaloo rumaysana 10 wiil ha noqdaane heerka la yidhaahda Dhulbahanta inay dagaalami.
Taas weydiin male.
Haa.
Marka hore way dagaalameen, haddana waa dagaalamaya.
Siciid Deniyow, waxba maadan xoreynin.
Ii kaadi hadda, ukaadi marka Siciid ha ka soo hadhne. Dhulbahante haddii ma jeerteen dagaalkii ka baxeen oo Siciid ama ha ka saaro ama Boqor Burhaan ha ka saaro ama cid kale ha ka saartee, haddii dagaalkii ay macnaha hadda xog aan hayo Boqor Burhaan uma soo qaadanin, tusaale unbaa isaga soo qaatay, cid kastaba ha saarto, haddii dagaalkii ay ka baxeen beelahaas iyo maamulkaasi, maamulkii Firdhiye SSC iyo beeshii halkaa deganayd, maxaa u tala ah? Maxay sameeyeen? Maxay kaga falceliyeen?
Waxaa uu tala ah nimankaasu markii horeba iyaga unbaa isxoreeyey, inta kale taageeray ahayd. Taageeradii haddii la helana alxamdulilah.
Haddii la waayana?
Haddii la waayana rabbilcaalamiin. Uma dhutin doonaan, waxba uma noqon doonaan, ma tebi doonaan Siciid Deni iyo inta uu la tegayba. Inta ay ka run ahayd ee xusuusan wiilashii cadcadaa ee ay halkii kaga yimaadeen, bankii diiradda ahaa ee dhagaxa qalalan ahaa Iyo gabdhihii iyo wiilashii ay kaga yimaadeen, inta xasuusan ee ay dhab ka ahayd qadiyadanna, maalinkay dhac dhahdo iyagaa soo laaban, maalinkay xabaddu qac dhahdo iyagaa iskeeni.
iyo gabdhihii. Intii kale mushaar qiimeynaysa.
Intii kale ee mushahaar qiimeynaysa, intii kale iyadu aaminsaneed inay dadkan samaysatay, intii kale iyadu aaminsaneed in lagu joogo meesha, ha iska joogto, ha iska maqnaato. Siciid Cabdullaahi Deniyow, shalay Soomaali baad kala dirtay, maantana Harti baad kala dirtay, berrina Majeerteen ha kala dirin. Intaa markii laga yimaado, waxaan rabaa reerka la yidhaahdo Dhulbahante inaan fariin u diro. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu yidhi intuu Amxaaro tababarayay baa la yidhi, xooshigana aada uma aqoon. Marka ceel bay kusoo hagaagtay af weyn, joogsa wixii lagu dhihi jiray iyo ka noqda iyo dhinac ka mara wixii lagu dhihi jiray garan waaye. Marka Amxaara wixii caqligaaga waa qabtaa, ceelkuna waa jiiliya. Haddaad ku taabanayso ceelkuna waa jiiliya, caqligaagana waa qabtaa. Dhulmaantow, la idiin tilmaami maayo saad isu difaacaysaan, la idiin tilmaami maayo. Hubna waad haysataan, wiilal Allaha barakeeya ee foodaa dheeroo aan bahasha ka gabanina waad haysataan, garaado iyo maxaan ku idhahdaa hoggaan iyo madax dhaqameed isku tolan oo isku tala ah oo cajiib ana waad haysataan, Ilaahayna waad haysataan, xaqna waad ku taagantihiin.
Maamul laba haysataan.
Maamulna waad haysataan, dowladdii federaalkana waad la xidhiiri kartaan. Deegaankiina saad u difaacan lahaydeen waa taqaanaan. Waxa idinka horeeyana waa Somaliland oo isu soo aruursatay. Marka intaasaan iyaga leeyahay.
Aan ku weydiiye marka, meeqa meelood baa laga baxay? Imise meelood baa inta hadda xogaha la hayo ama lasoo sheegay?
Nio gaadiidka baxay aad bay u fara badan yihiin, saldhigyada laga baxayna aad bay u fara badan yihiin, laakiin isla xalayba waa la buuxiyey.
Saldhigyada uu ka soo carooday Siciid Cabdullaahi Deni xalayba maysan haawanaynin.
Markii waa la buuxiyey.
Habeennimo yaa meeshii la buuxiyey.
Aan ku weydiiye marka, maxaa la og yahay oo ka dhexeeya marka Siciid iyo Firdhiye oo keenaya dhibaatada?
Waxba. Nimanka aan la dagaalamay Muqdisho jooga ee isaguna Firdhiyuhu uu wax ka sugayey ee labadii sane ee kumeelgaarka ah weli uu ku jiro, la dagaalam. Caqliyad aan dagaal ahayn ma hayo Siciid Cabdullaahi Deni. Caqliyad aan cadho ahayn ma hayo Siciid Cabdullaahi Deni. Ummaddase waxaan la yaabanahay, isaga lama yaabani. Ummadda waxaan la yaabanahay isaga weli ku dabafeysha. War halkii
Isaga waa ulul amriga, weli waa maamulkaas u xukumaaye, ummadaas xukumaaye.
Ulul amriga walaalle waxa wanaagsan baa laga qaataa. Fiiri, heer Puntland ma waxay ku qanacsan yihiin maanta wiilashoodii oo dhammaaday? Maxay ku dhimanayeen wiilashu? Haddiiba laga soo tegaya meeshii oo la leeyahay kaalay Somaliland ay qabso, maxaa laga dhimanayay? Ii kaadi. Waa inay isweydiiyaan waxa loo dhimanayay. Wixii weli wuu taagan yahay. Waa inay u dagaalamaan isagana ay haddii uu khaldan yahay khaladka gacanta iska qabtaan. Intaa markii laga yimaado, kii waxaa la yidhi nin maqan tabidiisa waa nin jooga ceebtiisa.
Kee?
Ninkii ahaa Karash.
Axmed Karaash.
Waa la tabay. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu keensaday oo madaxweyne ku-xigeen u ah.
Keensan, waa nin la doortay.
Madaxweyne Muu hadlo?
Isaga soo magacaabay. Waa hadli doona, aan sugni jaanisayna.
Maxaa jaanis la siini? Wuxuu afurin dagaal, ciidankiina lasoo bixi. Waanu ka sugaynaa weliba, aada uma dhaleecaynayo. Ninkan wax aqoona uma lihi. Dee wuxuu khalday oo badan oo horena maynaan soo arag, laakiin ilaa hadda sababta uu aamusan yahay edeb darra.
May, waan sugaynaa madaxweynaha, jaanis baan siinaynaa, bal aynu sugno.
Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen, ninkii kaa horreeyey ayuu ahaa kii sababay inay Puntland dagaalkan soo gasho.
Way aan soo waqtiga inagu yar.
Istaafkiisii iyo wuxuu ka bilaabay intii isaga ugu dhadhaweyd oo uu kaxeeyey oo keenay Laascaanood. Haddaad wax kale awoodo, awoodi weydo, intaa soo kaxayso oo intaad Laascaanood timaado halkaa ku dhimo.
intaada kaxayso, Maamulka SC ma ka hadleen arrinta?
Maya, weli wax war lagama soo saarin, laakiin ficil baa looga jawaabayo. Wiilashii meeshii laga soo saaray iyagoon Garoowa gaadhin, wiilal kale oo aan bahasha ka gabanin Yaa lagu buuxiyey oo awal horena diyaar u ahaa.
yaa meesha lagu buuxiyey.
Waxaa cajiiba, Nurow, aadna ammaan u mudan wiilasha furinta hore ee dagaalka jooga ee sanad iyo hodhodho furinta hore ee dagaalka ku jira, ma aha niman mushahaar weli qaata.
Waa maaragtay.
Heerahoodii iyo caruurahoodiina subaxii xabaddu ay Laascaanood ka bilaabatay dhagaxa la tuurayay ayay ka dhaqaaqeen, ilaa maantana waa u dhabar adeygayaan. Waxaa kaloo bogaadin mudan jaaliyadda dibadda ee SSC Khaatumo oo iyaguna heel iyo hoo iyo dhaqaalaba la garab taagnaa. Waxaa bogaadin mudan dhalinyarada iyo odayaashii isku duubnaa ee weli hawsha wada. Waxaan leenahay kow ma joogto.
Halkaa ka wada.
Bahashii hadday bilaabanaysaa, ninkii Dani ahaana la laabay ciidankiisii, ha ku tashanina, idinku isu tashada.
Aad baa umahadsan tahay. Guulada Ibrahim Alifle ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Wixii wara ee kasoo kordha dib ayaan idinka soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan bakinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.